Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ah Muqdisho kasoo degay, sidaa wad ogtihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ninkan waxa waaye dadkii taageersanaa waxa waaye mataqaanaa kulli waxa waaye wax hadda taageera maahan. Hadda waxa wadwada oo aad iyo aad u yar waa wad ogtihiin oo waxa waaye dadkii lagu iloobay faleebada farmaajaysanaa lahaa. Faleebada farmaajaysanaa aniga waa ugu surnaa jirtay. Mar alla markuu ku darsaday aan iska siibay 2020-kii. Markuu ku darsaday 21-kii aan malaynaa, markuu 20-kii uu ku darsaday waa iska siibay. Waa mucaarad. Aniga waxaan reer Facebook ahaan jiray, 4000, 5000, 6000 aan daawo jiray, live aan soo geli jiray, 4 daqiiqa aan la jiray. Aad iyo aad ninkaan u duulin aniga 18-kii, 19-kii. Ninkaan waxaan u ahaa ku dhahay bismillah marxab, dadka Facebooka dadka lagu dhaarta ahaan ninkaan, wallahi bilaa Facebook waa yaqaanaan. Waxaan ku dhahay aad iyo aad u taageera wax alla wixii ninkaan kasoo horjeedaan karbaashi jiray. Karbaashkaygana waxaan ku dhahay meel walba lagu shargelin jiray. Ninkaan saa u taageera, wallahi u malaynaa qof u taageera, laakiin waxaan ogaaday meesha inaan bacad ciid ku hayaan ogaaday 2020-ka markuu 2 sano uu rabo inuu ku darsado uusan waxba keenin, oo laba sanana uu ku qaatay tin inuu madaxiisa kusoo beerto oo 2 sano ku qaatay, faleebada waa iska siibay. Waxaa lahaa faleebada farmaajaysan waxaa laga soo sameeyey mada in Buffalo laga sameeyey, magaalada deganaa laga sameeyey. Waxaa lahaa mada Buffalo faleebada farmaajaysan. Taasaa dadka lagu durduray. Marka 2017, 2010 markaas ahaan dadka dhan Farmaajo, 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 Farmaajo. Aniga lambar one aha, waa isku dur. Marka hadda marka dadka way fahmeen, way iska siibeen. Doorasha dhacday, asoo hindhihii shanta laga guulaystay, meeshaasuu ka baxay. Madaxweynaha imaaday oo wax weyn dalka qabto. Hadda aad aad u taageersanahay Doctor Xasan Maxamuud, wax weyn oo Soomaaliya ku qabto Xasan Maxamuud. Muqdisho dhihin magaalo waa adduunyada waa aragtay maanta dadkeena nabadda, war nabadda adduunyada wax la siista mala. Ninkaa markuu joogo meeqaa dhimi jirta? Xasan Sheekhna Ilaah ku dhaasho, Soomaalida wallahi abaal male, wallahi bilaa tala Soomaali abaal male. Intuu Xasan Sheekh noo qabtay, Soomaali haddii abaal leedahay horta abaalkiisa gudula. Xasan Sheekh abaalkiisa gudaya dal xoreeyay. Marka aniga hadda sarta Xasan Sheekh aan taageersan. Aniga Xasan Sheekh hadduu ku darsado 6 bilood waa okay, waa 7 bilood okay waa, laakiin sanad iyo wixii ka badan hadduu ku darsado, hadda meesha aan kaga cadayna cawada waxaan noqonaa mucaaridka ugu weyn aan noqonaa, madaafiicdana soo baxaan ku dhahay. Asaga macal wax alla wixii taageersan oo dhan Xasan Maxamuud karbaashan la dhacaa hadduu hal sano wixii ka badan hadduu ku darsado. Laakiin inuu isku darsanayna ogahay. Madaxweynahayga waa sharaf ciidan u hayaa, asagana taageersan Xasan Sheekh. Ana faleebada iska siiba aniga waagaas 2020-ka iska siibay, 2021-ka ilaa doorashada ninka waa karbaashay aniga. Marka hadda waxa waaye, markuu imaaday faleebadan yay ku sugan tahay walaala. Faleebadan waxay ku sugan tahay dadkii lagu iloobay, macnaha Banaadir ha noqdo, Jareerweyne ha noqdo, afarto xabo Hawiye ha noqdaan, mataqaanaa xoogaa yaroo Daarood ha noqdaan, mataqaanaa Digil Mirifle xoogaa ha noqdaan. Horta faleebada ilaa hadda daday ku sugan tahay. Marka dadkay ku sugnayd waxa waaye markay aad sawirkiis arkeen xoogaa yar niyadda u dhisantay. Maanta wax la wixiis dhahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaaday, ama Abga Hawiye ha noqdo, ama Digil Mirifle ha noqdo, ama Banaadir ha noqdo, ama Jareerweyne ha noqdo, wax la wixii maanta ka hadlaayo ninkaan taageersan waxa waaye kuwii faleebada farmaajasan ee ku sugnayd waa hadday soo noolaadeen. War ninkaan waxa uma qaban. Ninkaan madaxweyne waa sharafan u haynaa, shaqo fiican u qabtay Muqdisho. Waxaan ku dhahay hay ninkaan wuxuu qabtay keliya waxa waaye haykalka dowladeed, macnaha haykalka dowladeed oo qabtay, laakiin shacibka waxba umuu qaban. Soomaalida wax mogtahay siyaasadda wax ma yaqaanaan, mogtahay adiga wax ma fiirinayaan. Ninkaan haykalka dowladda waa dhisay, macnaha xarumihii dowladda, mataqaanaa macnaha waxyaalaha shacabka ay lahaayeen, sida garoomada, sida mataqaanaa meelaha bulshada ku caweeyaan, sida National Theatreka, mataqaanaa beeraha quruxda badan Muqdisho, mataqaanaa Liido oo xoogaa aad u qurxiyo nabadeeda waxeeda. Macnaha intaas waxa waaye waa ku ammaanaya, aad aad ugu ammaanaya dhaqaalihii, mataqaanaa waxa waaye waxbarashadii, mataqaanaa waxyaalahaas dhan oo aad iyo aad ugu ammaanaya. Haykalka dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa dhisay, yes, laakiin nabadaan ka hadlaynaa. Nabadda madaxweyne Xasan Maxamuud haykalka dowladda waa dhisay. Madaxweyne Sheekh Maxamuud nabadii u keenay. Madaxweyne Sheekh Maxamuud maanta wuxuu naga dhigay inaan nahay dal jiro oo nala inkiri karin oo naga dhigay Maxamed Sheekh Maxamuud. Marka inaan u mahad celino Dr. Xasan Sheekh Maxamuud horta waxa waaye abaal mudan yahay. Laakiin dadkeena qaarkood iska taqaaniinoo qabiilada iska waashay, qabiil ahaan Xasan Maxamuud ku mucaaradayaan, Abgaal naceeba lagu mucaaradaya, Abgaalkaasna kaas aad aragteen waaye. Wallaahi billaahi tallaahi maanta waxa waa cawada, waxa waa habeen Jimca soo galayso waay. Hal shilin iyo hal wax uu Xasan Sheekh Abgaal u qabta ma jiro, wallahi bilaa inaan beedi sheegin, wax u qabta ma jiro. Labada markii la fiiriyo Farmaajo Abgaal wax u qabtay. Maanta Abgaal waa fiirsanayaan, wallahi bilaa inaan beedi sheegin, wallahi Abgaala la cayna. Maxaa loo caynaa? Xasan Maxamed dadta Abgaalka loo caynaa. War Abgaal, Xasan Sheekh Abgaal wax u qabanin, wallahi mise Abgaal waxba u qabanin, wallahi ina beedi sheegin, wallahi afar xabo oo daba socota Abgaalka ha fiirinina. Abgaalka populationkiisa maanta way fiirsanayaan, wallahi siday u noolaayeen waagii hore ee haddana u nool yihiin. Wax Xasan Sheekh u qabta ma jirto, wallahi bilaa beedi sheegin, wallahi waa ayagu guryaha ka burburiyey. Marka waxa waaye Abgaal ahaana loo caynaa, Abgaalkii lasku qabanaa. Marka wax mucaaradayso.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Maxamuud, waa inaa mucaaradaa haddaa wax mucaaradaysa macnaha, laakiin inaa Abgaal dhan isku soo qabato, Abgaalka dhan aad afrikaadiso, arrin farxun badan, arrin farxun badan waay. Marka faleebada farmaajeysan oo laga soo sameeyey Made in Buffalo waxa waaye waa kana. Ha, marka dadkii ku sugneed waa had waxa hadlooyo, weli faleebada ma soo kicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.